Ardada dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Global Science University ayaa maanta waxa ay u fadhiisteen imtixaanka jaamacaddaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan wariyahena magaalada Gaalkacyo nooga soo warrama, Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Cabdulaahi Yare.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Global Science University GSU ee magaalada Gaalkacyo qeybaheeda kala duwan ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka maadooyinka ay soo dhiganayeen sanadihii u dambeeyey. Ardaydan ayaa ka koobnaa qeybaha kala duwan ee kuliyadaha laga dhigto jaamacaddaasi. Madaxweynaha jaamacadda Global Science University, Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde, ayaa ka hadlay, wuxuuna duco u diray ardayda imtixaanka gelaysa.
Maalin qiimo u weyn leh mataqaana GSU, Global Science University. Waxaana weeye maalintii arday badan oo 80 ah ay u fadhiisanayso final examinationkeedii. Haddee waxaa garan karaa maanta ardadaas waxay u tahay ama macalimiinta ama maamulka universityka maanta oo kale qiimaha u leedahay. Waxaa garan kara dadkii meeshaas soo maray oo dhibaatadaas oo kale ay la soo darastay. Ardada waxaa weeye nin kasta wax soo bartay waa maalinta ugu culus, waa maalinta ugu yacni annagu waxaanu dhihi jirnay waa maalintii diyaarooyada mataqaanaa oo pre imtixaanka ah, imtixaanka ka horeysa, labada beri ugu horeysa, ugu dambeysa intaan la gelin imtixaanka, calooshu qofku shuban baa ku dhaca, waa la yaqaanaa nin kasta calooshiisu adag tahay. Macalimiinta farxad weyn bay u tahay, waayo waxay gaareen meeshii ay doonayeen inay gaareen, duruustii bay dhameeyeen. Waxay rabaan inay arkaan oo ay wixii ardada ay bareen inteebay heerkabay mataqaana ay gaarsiiyeen, inay mataqaana si fiican duruustii u qaateen oo u darseen oo wax soo barteen oo ayagu laftoodu dadaalkii ay subiyeen in laga gaaray mataqaana meeshii himiladii laga lahaa oo dantii laga lahaa. Saas darteed maanta waa maalin qiimo weyn ula university teeda kale, waayo inay gaadho in duruustii loo dhameeyey ardadii oo ardadii oo dhanna maanta midkoodna uusa goyna ay wada yimaadeen ka wada qaadanayaan mataqaanaa qayb imtixaanka. Waxay u tahay iyagana mataqaanaa qolada maamulka universityka guul weyn. Anigu maanta waxaan u imid hadda keliya ardadaas u fadhisa maanta u fadhiisanayo final examinationkeedii in aan u duceeyo Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay inuu u sahlo. Wax loogu ducayn karo arday mataqaana oo Ilaahay maskaxda u fura. Mararka qaarkood waxaa suurtooda adigoo wax soo bartay inaad mataqaana mental block kugu dhaco oo aad yani aad wixii cabiri kari weysid adigoo wax baranaha, wax soo bartay oo yaqaana wixii oo magaratay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo, u dhib yareeyo maskaxdoodana Ilaahay inuu waan ka soo qaybgelin doonaa, waan la share garayn doonaa wixii ka soo baxay iyo outcome-kii imtixaankan si aanu ula soconno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.